Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay sheegteen qarax miino nooca dhulka lagu aaso ah, kaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Jabuuti ee ku sugan deegaanada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan lagu beegsaday. Al-Shabaab waxa ay sheegteen in qaraxaasi uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Jabuuti xilli ay marayeen waddo ka mid ah wadooyinka deegaanka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka ka soo baxaya Al-Shabaab ee lagu daabacayo baraha ay ku leeyihiin internet ayay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen shan ka mid ah askarta ciidamada Jabuuti, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku sugan deegaanka Jalalaqsi oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in jug qaraxa oo aada u xoogani ay maqlayeen, balse aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaadhay ciidamada Jabuuti. Ma jiraan wax war oo kasoo baxay dhanka saraakiisha Jabuuti ee qeybta ka ah AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxa miino oo ay mas'uuliyiintiisa sheegteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Shaakir Cali, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.